Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana ku dul istaagin gacanka hadal haddana sababay in ninkii ganacsada ahaa ee la weeraray xabsiga la dhigo oo maanta ka dhacay Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Labadaa nin ganacsadayaasha ee jaadwalayaasha, nina waa Majeerteen shaati dowladeed wata, ninna waa nin dashiisha ah. Majeerteenkii waagi hore siyaasadda lagu yaqaanay, Soomaali wax ka dhex goyn jiray, nin baa intuu burash xaar le ula tegey dad saas doc kasta uga mariyey. Qodobkaas inta aana si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad waxa weeye, wax badan baad tirahdeen Yacquub Xasan Sheekh Maxamuud lacag baad ka qaadataay oo khaladaadkiisa iyo Xamse waa iska indhasaabtaa. Inaan caawa iska indhasaabin baan kuu sheegayaa. Qodobkoodana si fiican u dhegeyso, ha iga degdegi. Waxaan halkan ugu horeyn hambalyo uga diraya afka ummadda Soomaaliya anoo ku hadlaya dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti. Waxay ku beegan tahay 2000 markii la aas Carta lagu aas-aasay, Soomaalina dib u heshiisiin lagu sameeyey dowladnimada Soomaaliya oo aan maanta haysano. Maanta waxaa ku naaloonaynaa qof iyo cod inaan gaarno. Waxaa ku naaloonaynaa reer Jabuuti oo waa mahadsantihiin inaan ii sheeg shidaal qodanno, inaan Al-Shabaab iska celinno, in baasaboorkeenu qiimo yeesho. Rajaana soo gashay aad 2000 idinkuna geliseen baa maanta abaal baa idinkaga haynaa. Fariintaa idin diray waxa weeye, Soomaali wax sheegta magac Soomaaliyeed idinkaa indha iyo caqli u ah. Baasaboorka Jabuuti baa dunida loogu duulaa, aad ugu dalxiis tagtaan. Korontadii baa idiin firiya oo caafimaadkii baa idiin firiya oo waxbarashadii baa idiin firiya. Laakiin waa idin caayanaayo, meelo jajaban baan soo sawiraynayo. Waxaan rabnay in annagoo kale noqotaan oo qabiil qabiil isku laysaan oo Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator oo kursiga in lagu barbaranayo aan dhahno, annagana qabiilkeenna markeena nooga kac kursiga aan baalka ku barbaranay. Saasaa idinka rabnay, laakiin waa nagu fahanteen. Dowladnimadiina ilaashada, madaxweynihiina ilaashada, nabadoonka ummadda Soomaaliyeed ilaashada, maskaxdaas iyo indhaha Soomaaliya ilaashada. Etoobiyana idiin soo raaci mayno, Eritreyana idiin soo raaci mayno. Hambaryaada leenahay, shalay guryahaad nooga baxayseen, canshuurtiina Soomaali dib u heshiisiin ugu samayseen, intiina kuma aanu ciyaarina. Waa kaasaay qori isku dhiib. Maanta waxaan maraynaa inaan xataa shidaal qodanna baa maanta maraynaa, oo Soomaaliya dayax gacmeed laga diraa marayna, oo Baqradaar iyo diyaaradii wax duqeynayay. Intaas marka wadajirkiina iyo walaalnimadii shalay aad noo muujiseen, iyadoo aan shisheeyna heshiisiin baa ku soo gaarnay. Dad baa ku faraxsanaa inuu shisheeyna heshiisiiyo, laakiin idinkaa usha dhexda Ilaahay noogu kiin soo dhiibay. Waa mahadsantiin baadan leeyahay afka ummadda Soomaaliyeed anoo ku hadlaya. Ilaashada Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti. Kursigu wax lagu barbarto maaha, waa wax aqoon lagu fuulo, waa wax karti u baahan, waa wax ninnimo u baahan wey kursi. Baalkaana ana ii dhiib si reerkeenna aan beri aan ugu shaaheeyo, dhaho mid qabiilkeenna ah baa waa madaxweyne noqday. Baalka saasaa idinla rabnay, laakiin waa nagu fahanteen. Guulaysta adan leeyahay. Soomaali indhaheedii baa tihiine. Waxaanan qirayaa qurba joog, dadka qurbaha jooga inaad dadka ugu yar aad tihiin ee soo tahriiba. Waxaan qirayaa dadka ugu nasabsan oo ugu dacsan inaad tihiin reer Jabuuti. Halkana aad idin kaga salaamaya. Waayahay, waa u imaanaya jaadwalayaasha isdilay. Waxaan halkan kow Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, waxa badan baad tirahdeen Yacquubow, Xasan Sheekh Maxamuud lacag baad ka qaadataa iyo Xamse, laakiin Xasan iyo Xamse inay wax saxa ee shalayna wadeen maantana weli wadaan baa ii muuqata. Laakiin laba option aan ku dhaliilay caawa miiska soo saaraya. Option, ninkaani waa Gaboose, ninkan waa nin sanatara wey, wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda Xasan iyo Xamse hogaamiyaan, nin ka tirsan wey. Waa nin Xasan iyo Xamsa soo diray dartoodna maanta xabsiga ugu jira wey. Ninkii waad ilaawdeen, waa ka seexateen. Shalay waxaa la lahaa Xasan iyo Xamse niman abaal la weeye, niman waxa weeye ii sheeg saaxiibnimo siyaasadeed la weeye. Maanta waxaasoo dhan waxay noqon rabtaa halbacaad lagu lisay haddiidaa ninka arrintiisa si deg dega. Walow madaxweynuhu uu 2 wiig ka hor uu tegey meesha oo uu daalimkii iyo mujrimkii Axmed Madoobaha u tegey, Shabaabkii maadaama uu u tegey, walow inuu u taga xataa ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada Soomaaliya ee ceeb ku ahay, oo dowladnimada Soomaaliya maanta awooddeeda waxaa lagu fahmi karaa in Gada laga dhiso maamul cusub, in Axmed Madoobe annagaa Kismaayo ugu tegayno dadka deegaanka ay in maantayto waxa uu qabtay dowlad maaha, dowladnimada Soomaaliya ceeb ku tahay, in ninkaa loo tago oo lala hadlaa ceeb ah, in wax lagu darsadaa ceeb ah. Laakiin ogaada, sanatarkan waa xiraya. Meeshaa doontaan u mara, cirka carabka la gaara, ninka inaad soo daysaan baan idinka rabaa. Dhaliishaas waa idin dul hoganaysaa sanatarkaas. Kuwii idinkeeda mucaaradi jirayna kama hadli karaano, Imaaraat iyo Carab iyo qashin iyo balaayo u shaqeeyaan. Wax dan guud iyo dan dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya ma aha. Marka waxaa idin leeyahay Xasan iyo Xamse, qodobka waa iga haysaane. Ninkaas sanatarka ah oo maantayta dulmiga ku xiran oo loo haysto, shalay Xamse iyo Xasan baa Xamar kaa soo diray loo haysto oo xabsiga ugu jira.
Ninkaasaa idin leeyahay, Soomaali kaasa idinku kala baranaysaa. Ninkaa u dagaalamo saa kusoo dayn leed falankeeda gala. Qodobka labaad, Xasan iyo Xamse, maalinta xafiiska aad imaanayseen 5 milyan oo shacab ah oo gobolka Banaadir ah baad waxaad ugu timaadeen masiirkoodii oo miiska saaran, oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee xukunka idinku wareejiyey, uu miiska saaray. 13 xubnood baa siinayaa buu yidhi. Waa qodobka baalka ugu sarreeya dugmentariyaasha Xashiikh loo dhiibay, dugmentiga ugu sarreeyu ahaa. Xasan dugmentiga waa qaaday, salka hoos u geliyey, Waqooyi Bari buu 2 bilood ku dhisay. Marka Xasanow, maamaadii Abgaal maxay tiri? Islaantii ninkaa xoogga weyn laba tiri kama dhali waayin, islaanteyda hagrashaa ku jirta. Waa tiriibkii labaad aan kugu kaambin garanayna, ninkaana maqaam noo dhisi karaa. Waa ogahay oo waa dareensanahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay inuu adiga kugu xumeynayey. Maanta haddii laisdhihi lahaa qabiyaalad baa maamulka loo dhisaya oo Hawiya saddex maamul buu helaya, Daaroodna labuu haystaa. Daarood maanta saddex maamul buu haystaa. Dadkaas gobolka Banaadir ani qabyaalad waxba igama qusayaan, oday dhaqameedna ma ahay, nin dhalinyaraaba ah. Madaxweyne, runta in la sheego, Ilaahay xaqa waa jecel yahay. Runtaan kuu sheegayaa, shacabka gobolka Banaadir xuquuqdooda iyo xaqooda, 5 milyan oo qof see u noqon karaa bilaa xuquuq? Haddana markii shirka madasha la tago, mid waraabataagaa dhex fadhiya, saxiixiisaan shaqayn, wuxuu meesha ku fadhiya dulsaar ah. Ninka isagoo nin ah oo maqaam haysta oo sida maamul goboleedyadoo kale ah oo wuxuu saxiixana dee wax hirgalay, raggaa soo dhex fadhiistee. Madaxweyne, waa ku difaacaynaa, waa kula shaqaynaynaa, siyaasad kastoo aa wadato waa kula meel marinaynaa, nabadda iyo wixii kale oo deegaanka ka qabatana waa kugu ammaanayna. Laakiin optionka kale ee baalkii iisheeg, gorgortan baana lagula jiraa annaga. Gorgortan baa waxaa nagula jira siyaasiyiinta kale. Waxay leeyihin annaga maqaamka gobolka Banaadir dhamaystira, ninka Xasana xilkii baa ka dhamaaday. Waana run, xilkii baa kaa dhamaadayo, adoo ah xunoo qabano maama. Haddaa ku darsanayso ku darso, haddaad mar kale lagu dooranayo ha lagu doorto. Annaga maqaamkaasaa rabnaa. Maqaamka, madaxweyne, ma idinka heli karnaa? Adii ra-iisul wasaaraha, khayr Allah, 5 milyan oo gobolka Banaadir degan afkooda aad kula hadlayo. Waa haysaan xogta, waa haysaan dadka inay maqaam u baahan yihiin. Maqaamka gobolka Banaadir waa goobta ammaanka gobolka Banaadir laga ilaalin kara wey. Ammaanka gobolka Banaadir 100% haddii maamulkaas, haddii maqaamkaa la dhiso, wuxuu noqonayaa meel jirtuu noqonaya oo ammaanka laisku hadlayn karo. Madaxweyne, ha ka cabsan, ha ka welwelin, ha ka baqin, dhammaystir. Haddii kale taariikhdaa ku xusi doontaa, ninka dambe ee yimaadana taariikhdaa xusi doonta, adigana taariikhdaa ku caayi doonta, kan kaa dambeeyana taariikhdaa xusi doonta. Maqaamkaa dhammaystir. Adii Xamsana waxaa idiin sheegaya, Soomaali horteedna ka caddaynaya, hadday qolo Yacquub Siyaad baa annaga ka war hayna oo garaadka la xiriirna, waa cid ila soo xiriirta oo aan shacabka gobolka Banaadir oo markay xog siinayaan aan ahayn, cid aan lacag ka qaataa, madaxweyne, ma jirto. Damiirkaygaan iib ahayn, dadnimadeedaan iib ahayn, islaamnimadeedaan iib ahayn, sharafteedaan iib ahayn, sumcaddeedaan iib ahayn. Dowladdaadana inta ay jirtay ilaa Badbaado Qaran ilaa maanta santi aan ku qabaa ma jirto. Hadday qolo wax idinkaga qaadan jirta, adii ra-iisul wasaarahan hadda iga joojista. Laakiin waxaan anigu kuu dhaliili waaye, waxaan waraabataag meeshaan joogo ninka ugu roon baa tahay, saasaan kuu dhaliili waaye. Labadaana dhaliil ku leedahay, labadan option wax ka qabo. Anigu waxaa dhaliil ku leedahay oo lilaahi saasoo kale aan kusoo gudbinayo, yaana gacantaydana wax lagaaga cunay. Gacantayda aniga aan leeyahay yaa wax lagaaga cuno lagu dhihi ninka anaga ka wareena qolo aysan waxaas kusoo dusin, wax ka jiraa ma jiraan. Aniga shacabkaas Soomaaliyeed ee caasimadan ka mid ahay, muwaadin deegaankiisa difaacanayaana ahay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, cid aan wax ka raba xil baana rabin, xoolaana rabin, waa ladnahay. Yurub baan joogaa, waa shaqaystaa, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin ummadda u tura oo labada option wax ka qabta. Waayo, waxaan dul istaagayaa arrinta jaaduulayaasha. Inta aan dul istaagin iyo ninka la xiray hadda, waxaa rayaa dowlad xumada Puntland ku tuso iyo burburka Puntland iyo meesha Puntland ugu 27 sana meesha maamulka dhisaya isma dhaysa, caloosha ku rogmanaysa. Gabadha waa wasiiradda ciyaaraha iyo sportska wey. Waa gabadhii la rabay inay dhalinyarada argixisada ka waaniso, wixii xun la dagaalanto, daroogada dhalinyarada ka mashquuliso, kubada u qabato. Waa soo tahriibtay, kaam Airland ee qaxooti ku tago ee hayadda deganta. Isna waraanus kushaaneelta ku daro oo uu dhaho waxaan ka qaaday xilkan ka qaado oo reer dhan uu ku maslaxo. Gabadhaa way tahriibtay, fakrigaagana ka tahriibtay. Ninka maanta Puntland joogow, ninkaa kale waa brotocoolkiisi weeye. Waa nin ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa isaga daba taagnaa. $10,000 buu gacanta ku dhigay, Maraykanku u carar, labada caweed wax ka day. Ilaahay baa 10,000 kaa siiyey buu yidhi.
Oo weliba qolo loogu dhiibay baa anugu maqlay, 10,000 oo qolo loogu dhiibay munaaku guursaday. Gaaja iyo fakri baana u geeyey. Ninkaas nin fiican buu ahaa intaan ka aqaano. Wakaasaa horta dowladdiisii barotocol xumadana habeen dhaweyto oo bilada nabadda la yidhi waa la siinaya. Kan siinaya waa golaha deegaanku ka tirsanya, wax barqamaalka idiin sheegay waa xildhibaan weye. Laakiin isaga iyo reerkiisa, isaga xildhibaankan iyo isimadiisa iyo dadka asdhiig lahaa waa haldoor bay dadkan u yihiin oo dhan baa jacaylka noocaasa Deni u qabaa. Mareer bay ku xumeynayaan, anu ma fahmi karo. Ma iyagaan mustaqbal iyo hami lahayn? Ma garan karo. Deegaankoodii baa aana laisku dilayaa. Bilad buu intuu qaaday buu ninkii deegaanka dayacay buu biladda u geeyey nabadda. Qoraalka meesha ku qoran waa khaldan yahay. Intaasoo brotocola Puntland ka shaqeysa, qof fahma inuu qoraalkan khaldan yahana waa xarun jaahil inay tahay arkaysa, oo dadkaba qabyaalad lagu xulanayo, wax lagu xulanayo tayo wanaagsanaan aysan jirin. Waa ayaan darar marka lixaad kale la wey. Marka halkaasaa burburka dowladnimada Puntland aad ka dheehan kartaa. Qandhaa dadkii reer Puntland baabi'isay. Wasaaradda caafimaadka, fayraskan Puntland soo galay oo Boosaaso ilaa min Gaalkacyo faafay oo dadkii oo dhan wada qandhaysan yihiin, oo shantii qof ee meel fadhidaba 10kii qofe sideed ka mid ay qabto, labada kalena ay markaa kasoo kacday, oo ilaa irbad lagugu dhufta qandha jabina maa aan kaa jabeen, oo qofkiiba madaxii gawuu leeyahay, ciyaalka xataa aysan xamili karin. Xageebee Puntland? Askarta Puntland rag ka mid ah oo dhaawacyo qabay baa xanuunka aidiska laga hela, dhiiggaana loogu daray, dhiigga baa loogu daray. Waayahay, qandhadan fayraskan xaggee ka yimi? Sidee dhaawacyo Puntland dhiigga AIDS loogu dari karaa? Xaggee ka yimaadeen dadka aidiska qaba? Waa laba option baa baaritaankii dadkii reer Puntland usoo baxday. Option waa Oromadan iyo waxaan dareeraya wey, oo xataa isbitaalada ka shaqeeya ku dhex faafay dadkii wey, waa kow. Iyo Itoobiyaankan oo caafimaadkooda aan la baarin, deganaansho aysa haysan, oo cid mas-uuliyad iska saaraysa aysa jirin. Iyo qodob kale oo ah nimankan calooshood ushaqaystayaasha oo Olombiyaanka ah oo magaalada Boosaaso ku xaraysan, oo ciidamadii Puntland ku dhex jira, oo aeroboortka degan, oo dadka soo reer Puntland u shaqaynayaan. Halkaasaa fayrasku ka imaanaya. Markaasaa guriga ay geenaysaa fayraska iyo caruurtaada iyo xaaska ay u geenaysaa. Qandhadaas wasaaradda wax ka qaban lahayd caafimaadka oo baar lahayd oo wixii xanuunsan karantiin lahayd oo dadka la tacaali lahayd oo caalamka u sheegi lahayd ma jirto. Campaign baa dadkii o dhan ku wada jiraan iyo dalkii oo dhan. Halkaasaa marka waxaa ka cad Puntland cid ka naxaysa iyo cid isimada gobolka Bari halkan uga mahad celinaya. Horta intaan isimadaas mahad celiskooda aan aada ugu dheeraan, waxaa dhacday isimada Puntland aas aaskeeda ka nool, inta kale isimada waa niman aabbayaashood ka dhaxlay wey. Laakiin saxiixa Puntland inta nin ay ku qoran waa Suldaan Saciid Maxaa Garaase, waa Beeldaajiye Cali Faarax oo Cali Jibraahiilah, iyo Ugaas Xasan oo Dashiisha ayo oo sariir saaran. Kuwa ugaas labada kale oo imaanaya, kuwa Ugaas Xasan sawirkiisa wata iska dhiga, ninkaa waa dhuliyaal. Xukunkana wiilkiisa waa hadda loo wadaa, laakiin odaygii baa weli nooloo sariirta saaran. Marka odaygaas waa nin xanuunsan, hadduu Hindiya ka yimi, faraha ka qaada. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheeri inuu siiyaan Alla uga mahad celinaya. Waxaana kursigiisa loo wadaa Ibraahim Ugaas Xasan baa loo wadaa, oo nin afgaabana oo nin dhaqana oo dadkii ku dhex jira oo astaamihii ugaasnimada leh. Marka ninkaas sawirkiisa iska dhigaada ku boorinaya. Beeldaajiye Cali Faarax baa soo haray, nin ka mayal adag oo ka geesisan ma jiro. Waa nin Cali Jibraahil dhuusa kontaroolo maaha. Suldaan Saciid Maxaa Garaasana waa taqaanaano de, waa nin Ciise Axmed. Ciise Axmed saddex isim buu leeyahay. Islaan Ciise waxaa ku caano shubay Suldaan Saciid Maxaa Garaasaa ku caano shubay Islaan Ciise iyo Garaad Yacquub oo labadoodu ay ku caano shubeen. Islaan Ciise wuxuu qaabilsan yahay arrimaha hoose ee maqaamka caasimadda iyo dadka caasimadda ku nool iyo dowladda inuu dhexdhexeeyo iyo howlaha kale. Suldaan Saciid Maxaa Garaasan muxuu qaabilsan yahay? Waxay Daarood noo qabaana inuu ay isaga usoo gudbiyaan, waxa anagu Daarood tarayna iyo waxaan Daarood u qabnana ina isaga aan u dirno. Garaad Yacquubna dee baraha bulshada ku matalaayo. Saddexdaa isim bay Ciise Maxmudna leeyihiin, ogaada hadda kadib. Waaya, ismadii gobolka Mudug maxaa ku dhacay? Fayl bay Saciid Cabdullaahi Deni ugu jiraan, ballan bay baryayaan. Laba habeen baa waxaa la leeyahay caawa la kulmayaan iyo habeen dambe la kulmayaan iyo caawa inay la kulmayaanna waa jeclaay. Ballantooda xalay habeen hore baaqatay. Haddee isimada gobolka Mudug waxaan leeyahay, war abtiyaalow, waa ujeedaan xaaladda Puntland meeshay taallo. Kuwa ugu hadhow haddii dagaal dhaco tolka u baahanna waa idinka. Haddii Puntland ay cid maantayto la raba in loo abaal celiyana waa idinkoo Dhiiqada iyo aanada iyo dekanada iyo waxa meeshaa ka jira waa ujeedaan. Xildhibaanadiinni waa kuwaasaayo, waxay bixinayaan bilad nabad iyo balaayay bixinayaan. Dabcan waa waxaa ku wada socotaane, war isimadiina gobolka Bari dhinac ka raaca oo ninkan sidii loo dhisi lahaa. Qof kasta oo Daarooda, qof kasta oo Daarooda oo diidan maamulka Waqooyi Bari in la dhiso waa wacdi. Adduunka rag laba nin baa ugu liita: ninka dhaha naagteedu waa sharmuuto iyo ninka dhaha tolkay baa xun. Aniga tolkay Daarooda dhan waa wanaagsan yahay, ilaa Siciid Cabdulaahi Denigaas aydan leeyahay. War ummadda aan ka qabanno. War waxaani waa mujrim, war waxaani waa daalim, war waxaan waa naceebeeyey, war waxaan dowlad la'aan buu dadkii dhigay, war waxaan sharci ma ixtiraamayo aan leeyahay maaha. Tolkay inta kale waa dad fiican wey oo la qaban karo, wax loo sheegi karo wey. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka taagan Waqooyi Bari, isaga iyo inta la fikirkaana dhiigooda hala baaro, dhiig Daarood ha laga baaro. Kolleyba Deni dhiig Daarood kuma jira. Waa ninkii yidhi waxaan ku qaboobaya oo sharaf ku yeelanaya oo cise ku helaya anu maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka saara filada. Nin walaalkii ii heli yidhi hoog Allah baday biyo heeryada isaaran biyo waa hagrashada tolkay. Marka ninkaas wey ninka aan maanta idin leeyahay war iska ilaa. Gobolka Bari maxaa ka dhacay? Gobolka Bari waxaa isku dilay jaadwala Majeerteena. Jaadka waaga hore waxaa gedi jiray horta gabdho reer Puntland oo Daaradoo dhanle baa iibin jiray jaadka berigii hore. Gabdhahan jaadka iibin jiray iyo gabdhahan iibin jiray, ii sheeg, qaadkan iyo baashan iibin jiray, waxaa la kala dhihi jiray Maryanduula, Xaawacad, Barna, Jiqilood, ilaa aan beerka u dhiman adu magacyadaasi lahaayeen. Siciido Carab maanta mulaaxa kusoo biirtay oo gabar Majeerteena baa kusoo biiray. Madaxdii hore Majeerteenka lagu yaqaanay kuraasta inay dadka ku qabsadaan oo kursi un iyo saami iyo lagalama tashan iyo cidna ima weydiin iyo kaalay arag iyo lagu yaqaanay, maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed arkaysa oo Daarood arkaya oo cid kasta ujeeda jaadwale madaxweyne Puntland ka ah. Ninkaa marka waa nin dashiisha ah, waa nin ganacsada ah, ilaa iyo Imaaraad kasoo shaqaysanayay. Maxaa la isku dagaalay? Ninkaan diyaarad buu lahaa oo weliba Siciid Cabdullaahi Deni baa u ogolaaday, laaluush ka qaatay 180,000 oo kaashu ka tirsaday. Markhaatiyaal bay lahaayeen baa laga tirsaday ninka dashiishe. Ninka dashiishe diyaaraddiisaasaa u imaan jirtay. Shan tignikuu gatay. Waxa laisku hayaan kuu sheegaya. Shantii tignika markuu gatay baa waxaa la yidhi ninkan waa awood soo baxaysaa. Siciid Cabdullaahi Deni ogaada waa qabiilista xun. Wuxuu qabiilista u yahay qodobka ugu dambeeyaan kaaga dhigaya. Wuxuu yidhi ninkan dashiishe iyo nimankan reer Bari, haddaan ninkan aan hadda dashiishe, beri Cali Salaam buu weeraraya, beri iisha Majeerteen kalu weeraraya. Ninkan dashiishe hadduu soo baxaya afka hala qabto. Qaadkiisina maadaama damiirowga uu raqiis yahay, qaadkiisina Siciidkiina suuqibaa wuxuu ku noqday raqiis ku noqday. Ninkiibuu 3 maalin qaad ka qalajiyey oo calaa maalin 120,000 tahay. Ninkii isbaaru wuxuu dhigtay meel la dhaho Karin oo Boosaaso afkeeda ah buu dhigtay. Reerkiisii oo gurmada u yimi oo dal iyo dibad uga yimi. Caawa waxaan xogta ku maqlayaa ninkii inta 20 gaari Calmiskaad laga soo saaray, Calmiskaad oo ninkii lagu weeraray baa ninkii la xiray oo hadda xabsigu lintu ka cabayaa baan maqlay. Yaa xiraya? Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu u xirayaa? Suuqa adigu ciriirisay. Owliyaa shatiga siiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa markii dambe ka maseeray? Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa xirtay? Marka reerkaa disha la dhowdhowsa kontaroolnimada ku arkay. Ninkaa dabcan xiray waa nin raga, laakiin ninkaanaan reer ka dhalan, Sharanshuur buu ka dhashay caadi ah, kuwo lugta dhexe lagu salaamo oo isim aan lahayn oo wiil aan lahayn oo cid baraha bulshada ku matasha aan lahayn oo Boosaaso xaafad xun oo dhoosweyta oo buushash ah oo xataa marka aan xamanayna dhaano waa loo tumasho taga buu ka dhashay ninkan xiran. Hadduu rag ka dhashay miyaa la xiri lahaa? Siciid Cabdulaahi Deni Xasan Shir Abgaal buu xukumay, soo maa? Oo caawa Garow dhex jooga, 25 sano uu ku xukumay, muu soo xiro? Ilmadii aanu weeraray muu xukun ka qaado? Marka maanta wixii aan raacnay muxuu ahaa? Dee dashishuu ahaa. Kuwa ile Yaaqub waxaan raacday muxuu ahaa? Dee qof dashishaa baan raacay, qof dashishaa oo baan xuquuq u raadinay. Maanta dhan la rig waa dagaalamaya, nin ragu noqonaya, nin wax la qaybsanay xuquuqda gobolka Bari uu soo celiyay. Isagii baa sharanshuur noqday xabsigu baa dee tol male ninka. Laakiin Bashiir Shanlaan la dhaayo, ninkaas qaadadka iskale waa nin raga weeye, laakiin tol buusan ahayn. Tolkiisa hadda Ilaahay dashisha kaa dhig ka hor, hadda adiga Ilaahay dashisha kaa dhigo. Saciid Cabdullaahi Deni oo qabyaalistayaan kuu sheegay. Ninka dhana ciidamada laga cabanayo Puntland laga cabanayo waa Bah Dhulbahante, kii burka dhacay gadgadaya arkayseen. Agaasimo guud ma aha, waa agaasimo ku-xigeen. Waxaa ka sarreeya mid geesa guulle ah.
Kan Geesa Guuladani wuu la macaamili karaa maadaama agaasimihii guud iyo, laakiin magaca Geesa Guula aad baranaysaanoo ninkii waa laga dacwoonayaayo, shoor oodkaasuu diidan yahay. Taasaa keentay inuu kan Baha Dhulbaante uu dhaho wax walba samey. Wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka hadda idinkaga sheekeynay guud, wiilka jooga waa Baha Dhulbaante wey. 17 milyan buu dhacay, hanti dhowrkaas sheegay. Maantana xilkiisi xil loogu dara. Marka Saciid Cabdullaahi Deni qofkii ka filayow, annagu hadda qodobka Majeerteen haddaan nahay lama qabna ninkaas. Dashow iska celiya. Haddaad iska celin kartaan iska celiya, haddii aad iska celin karinna dee weligeeda la kala adkaan jiray. Ninka isku dhiiba oo dhuusa kantaroolayaal u noqdo oo jaadadkan iyo ganacsigan iyo qof xora oo wax dagaalami karaa baa waxaa ku fekere. Wareedha, waxaa intaa iska daysaan, khayr Allah idin siiye. Boqorka bad wixii ka soo baxa baa la yidhi. Waagii horaan maqli jiray, bad wixii ka soo baxa gobolka Bari waxaa iskale boqorkaa iskale. Annagu Ciise Maxamuud baana waa ninkii shalay noo qabanaysay Deni. Reer kasta oo shalay nooga hiiliyey maantay to Dhulbaantihii waa is haystaan iyo Deni, Warsangeli iyo Deni waa is haystaan, Dashiishe waa is haystaan, waa is haystaan. Cali Saleebaan hadda isku miciilisanayaan, mar dhow foodas darayaan. Deni cid allaale ciddii shalay u hiilisay maanta waa isku dhegan yihin. Waana raggii shalay aniga saa garbaduubka ii qabtayo kursiga intay dhaafiyeen Saciid Cabdullaahi Deni kursiga siiyey wey. Waa ayaan daro. Marka halkaasay Puntland maanta maraysaa in jaad aan isku dagaalno oo aan isku hubguranno. Hadday nimankaa Dashiishe iyaguna ka jawaabayaan saan filayo xarigga ku yimi ganacsadahooda oo dulmiga weli waa dulmi cad wey. Ninkan diyaaradda war shatiga dowladdaa siisay, markii dambena dhaqaalihiisa iyadaa ka qalajisay. Barnaamijkan barnaamijyaga intaan kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.